Waayaha adduunyada, wakhtigaa wixii jira, waysada aqoontiyo wararkaa dahsoonaa, waxa kuugu talagalay wahabkiyo dahaar sare inta ay kaaga weecshaan, waxsan kuu tilmaamaan, wargeysyada cilmiga in ay kaa waraabshaan. Waayo sheeg weeye taariikh mug weyn iyo waayihii tagtada jiray, psychology waafiya, philosophy wuxuu yahay, waayo sheeg ha tabiye, adna dhagaha weelee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha ku xidhan kanalkeenna Waayo Sheeg. Ma garanaysaa furaha horumarkaaga? Ila daawo shan qodob oo kuu sahlaya inaad noloshaada guul ka gaadho. Hankaagu waa furaha horumarkaaga. Qof waliba oo dunida ku nool wuxuu jecel yahay inuu gaaro guul ama horumar ay dadku sheegi karaan oo muuqata, oo uu xaqiijiyo hadafkiisa iyo ujeedooyinkiisa. Balse si aan hadafkeena u hiigsano oo aan taas u gaarno, waxa ay inooga baahan tahay in aan la imaanno waddadii saxda ahayd ee aan u mari lahayn ka dhabaynta himilada iyo hanqaltaagga dheer. Waxaa xaqiiq lahuba ah in qof walba inta uu ku hamiyo uu la eg yahay horumarkiisu. Waxa hore Soomaalidu u tiri, "Ballan habeen kac arooryo ayuu leeyahay," oo ah in qofku qorshaystaa habeenkii waxa uu maalintii qabanayo. Waa inaad yeelataa qorshe, hadaf iyo fulin. Haddaba waa kee qofka hamiga dheer leh oo mar walba u hanqaltaaga meelo dhaadheer sidii uu u gaadhi lahaa horumar? Bal qiimee inta uu leegyahay hankaagu. Mar haddii aad tahay qof hiigsanaya meel sare oo ay kuu caddahay waxa aad ku taamayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad shantan qodob isku tarbiyadayso. Lambar 1, inaad naftaada ku kalsoon tahay, si fiicanna u taqaano oo aad garanayso waxa ay ku wanaagsan tahay qabashadiisa iyo waxyaabaha aysan ku fiicnayn, si aadan ugu qaldoomin oo aad toos ugu abbaarto meesha ay ka soo bixi karto. Lambar 2, dareen xooggan iyo jacayl horumareed. Inuu qofku leeyahay dareen xooggan oo uu qabo horumarkana dareensan yahayna inay wax ka maqan yihiin, oo uu yahay qof u taagan gaadhista waxa ka maqan, soo qabashadooda una mara meel walba oo ay la gasho, oo aad leedahay dareen garasho sida meesha ugu dhow ee ay kaa jirto guusha horumarka, kadibna aad raadiso wixii kuu suurto gelin lahaa iyo sidaad uga midho dhalin lahayd. Lambar 3, inuu qofku leeyahay dhiiranaansho, inaadan waxba ka baqin sida inaad guuldaraysato, aadna niyadda ka saarto cabsida, tahayna qof aaminsan qadarta, mar walbana u taagan sidii uu waxa uu hiigsanayo u meel marin lahaa, muujiyana xiiso ballaadhan inuu u hayo, oo leh haybad aad ku soo jiidan karto dadka, noqdana mid karti badan oo aan ka daalin. Qodobka afaraad, jidka ama waddada. Inuu qofku leeyahay karti uu ku kala dooran karo jidkii uu u mari lahaa horumarkiisa. Waxaa jirta in uu qofku mararka qaar uu ku qasban yahay in uu kala doorto laba jid, sida asaga oo kala doorta in uu wakhtigiisa uga faa'iidaysto waxbarasho ama inuu wakhtigiisa ku dhammaysto fadhi ku dirir iyo sheeko aan macno lahayn. Taasina waxaa keenaya qofka oo aan lahayn han sare, hiigsanayna meel sare. Weligaa hiigso meel sare. Qodobka shanaad, inaad la saaxiibto dadka kaa aqoonta badan, kaa himilada sareeya, si aad ugu dayato oo aad uga kororsato wixii ay ku dheer yihiin oo waayo aragnimo ah iyo aqoonba, kana tusaale qaadato. Mar kasta oo aad la nooshahay ama wax la wadaagto dad hami sare, hadaf leh, waxaa dhab ah inaad adina noqonaysid iyaga oo kale. Balse mar kasta oo aad la saaxiibto dadka aan fikirin, hami lahayn, dareensanayna inuu wax ka dhiman yahay, iska nool, iska socda, waxaan caad saarnayn inaad tabtaas oo kale aad noqonaysid. Waa inaad noqotaa sida qof tartan ku jira oo kale, ka dheeraataa dadka aan kor u socon ee gadaal u socodka ah, lana xiriirtaa dadka horumarka gaadhay. Guntii iyo gabagabadii, waxaan dhihi lahaa waa inaad naftaada ku cadaadisaa sidii ay hore ugu socon lahayd.
Mar kasta iyo si kastaba ha ka shakinin, hana ka daalin oo ha ka baqin hadafkaaga magacdhowgiisa iyo ku celcelintiisa inaad dhahdo waxaas iyo waxaas ayaan jeclahay inaan gaadho. Naftaadana ha mahadinin, hubsana inaadan weli gaadhin meeshii ugu sarraysay, ugu qiimaha badnayd ama aad hiigsanaysay. Mar kasta sii raadi meesha aad joogto meel ka sii sarraysa. Qofka hanka dheer leh ama xitaa ay ku jirto himiladu waa kan ismiisaama naftiisa meesha ay joogta, kana warhaya meesha ay marayso, oo fikir wanaagsan iyo dadaal isdaba joogta ah wada, isaga oo Rabbi tala saaranaya. Ceeb ma aha aqoon la'aantu, laakiinse waxaa ceeb ah inaad gacmaha laabato oo aadan lahayn qorshe iyo hadaftoona, waxbana aanad isku dayin. Ahaw mar walba qof hiraal fog leh.